Had maanta waxaan isku ka yeedhay, waxaan jeclahay inaan saddex hambalyo diro, saddex hambalyo ayaan doonaya diro. Mid marka u horeysa waxaan dirayaa reer Sanaag, shacbi reer Sanaag oo maanta u dareeray diiwaangelintii gobolka Sanaag. Ilaa haddana wax dhibaato ah oo weyn kama dhicin. Waan hambalyanayaa. Ilahi waxaan ka baryaya subxaana watacaala inay iyaguna sidii afartii gobol, shantii gobole hore inay meel wanaagsan noqoto. Waxaan hambalyayaa ciidanka nabadgelyada Somaliland, commissionka ka qayb galay runtii hirgelinaya, xukuumadda iyo ciddii alaaya ciddii gacan ka geysatay, odayaashii, dhalinyartii. Waxaan leenahay ilahi waxaan idin barinaya inay subxaana watacaala Ilaahay nabad idinku dhameeya, xuquuqda aad leedihiin aad muujisaan, tiradiina muujisaan, nabadgelyadiina adkaysaan. Taas waa hambalyada koowaad. Talabaad waxaan hambalyanayaa Mrs Theresa May oo loo doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee ah magaranaysa Great Britain. Waxaan Ilaah uga baryaya Ilahayna ku gargaara hawsheeda. Sidaan sheegana innaga waa inoo farxad weyn go-aanka ay British ay yidhahaan waan ka baxaynaa UK, aan ka baxaynaa magaranaysaa EU-da. Ama hadda waxay la iman doonaa siyaasadooda oo madax bannaan oon ku xidhneen siyaasadda European Unionka. Waxaan jeclahay iyagoo inoo daynsan dowladda Ingiriisku oo dagaalkii labadii dagaal ee adduunka baan ka qayb galnay, kii koowaad iyo kii labaadba, si geesinimo ah dadka reer Somaliland ay uga qayb galeen dagaalka labada dagaalba, inayanay mugdi gelin goonistaga Somaliland 60kii ay nagu soo wareejiyeen. Waxaan jecelahay inay la timaado Theresa May siyaasad cusub oo ku wajahan Somaliland. Shacbiga reer Somaliland ee meesha ku dhaqan waxaan leenahay inay gacan siiyaan muwaadiniinta ah. Dowladda Somaliland waxaan leenahay ha soo saarto istaraatiijiyad cusub ay dib engage ula noqonayso dowladda cusub ee Great Britain. Saddexaad waxaan jecelahay in ayadana aan hambalyeeyo madaxweynihii Turkiga oo ka badbaaday magaranaysaa inqilaab. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga Turkiga oo dhiig ku badbaadiyey dimuqraadiyaddooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkay keentay intii hoggaanka hayay xusbigaas Turkiga. Waxaan arkaynaa in laga soo horjeedo inay dowlad islaami ay noqoto dowlad democracy ah oo dadkeeda gaadha oo si cadaalada u xukunta oo tartan adduunka la gasha oo muujisa sharafta iyo tolerance-ka ay leedahay islaaminimadu. In la undermine gareeyo ayaa lagu tashaday, wuuna ka badbaaday. Waxaan leenahay haguuriyo. Waxaan kula talinaana inuu dadka Turkiga ah ee cabashanaya ee wax ku saluugsana inuu gogasha u bidiyo, dadka la qaldayna aanu magaranaysaa dhiigooda daadin, inuu maxkamad caadiya saaro. Haddaan nahay shacbiga reer Somalilandna waanu garab taagannahay madaxweynaha Turkiga inuu guuleysto, dalkiisa guul gaadho. Taasna waanu garab taagannahay, waanu hambalyanaynaa. Ilah waan ku mahadnaqaynaa Ilahi subxana watacala Ilahay ka badbaadiyey juuntadii doonaysa inay dalka qabsato oo 1980s ay ku celiso, ilaa 80 ku celisay doonaysay, Ilahay ka badbaaday. Saddexdaa hambalyo ayaa maanta halkay ku kooban yahay. Wax su-aalo dambana ma dhexey, waa hambalyadaasuna. Dee Ilaahayna dadka reer Somaliland waxaan u rajeynayaa baraare iyo nabadgelyo inay nagu dhammaato diiwaangelintu, doorashada inoo qabsanto insha Allahu tacala waqtigeedii.